Mashruuc biyaha macaan lagaga soo qaadayo dhuumaha dhulka hoos mara oo ka imanaya waddankaasi Itoobiya ayaa markii ugu horreysay waxaa xaflad furitaana loogu qabtay magaalada Cali Sabiix ee waddanka Jabuuti. Dhuumahan biyaha oo laga soo qaaday masaafo dhan 350 kilomitir ayaa waxaa mashruuca biyahaasi ku baxday lacag dhan 339 milyan oo dollar, waxaana maalgelintaasi bixiyey waddankaasi Shiinaha. Xafladdan waxaa ka soo qayb galay dhammaanba hoggaanka sare ee dowladda uu horkacayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, saraakiil, safiiro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Waxaana halkaasi ka hadlay dad badan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka xanaanada xoolaha, biyaha, kalluumaysiga, beeraha ee waddanka Jabuuti Maxamed Axmed Cawaale, safiirka Shiinaha Jabuuti Mr Fu Huaqiang, guddoomiyaha gobolka Cali Sabiix Maxamed Waaberi Casowe. Dhammaantoodba gundhiga hadalkoodu dadkaasi waxa uu u badnaa mahadnaq iyo sidii loo ilaashan lahaa loona dhowran lahaa biyahaasi. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu si aada uga sheekeeyey sidii ay ku timi fikradda ah inay waddan kale ka soo dhaansadaan, wixii uu maanka ku hayay wakhtigaasi iyo cidda mahadnaqooda leh. Isagoo arrimahaasoo dhan ka hadlayana waxa uu yidhi:
Markaasi taladii aad ii dhiibteen, waxaan idhi war baddaba waa ka biyaha loo doontee, maxaanan biyaha Cali Sabiix hadday cusbo leeyihiin maxaanan looga saari karin? Leesh warshaddaa baan soo iibinay, iyada ayaa biyo wanaagsan soo saartay, haddana dadkii baa sii batay. Waa kaasoo xagaagii markuu dadku yimaadana waa la isla cadilmay. Waa taa qaylada aad arkaysiin. Jabuuti iyadu biyaheygaa khadhaarun bay iska cabtaa. Iminkayse dee biyo macaan heli doontaa insha Allah. Mas-uulka ama ninka xilka qaaday waajibkiisu waxa weeyaan inuu sahan tago. Sahan halkuu tago waa inuu tusmayn karo, uu heli karo xalkii lagaga baxayay dhibaatada. Dhibaatada biyuhuna way ka wada culus tahay kuwa kale. Ilaahay fadligiisa iyo fadliga ninkan ra'iisul wasaaraha ka ahaa Ethiopia Meles Zenawi, haasaawana dhex maray baan ku soo qaadnay biyahaas. Dhulkii oo sii abaaroobaya, dadkii oo sare uun u sii socda, maxaa dee lagu joojiyaa dadkan oo biyo xaggee looga helaa ayay ahayd su-aashu. Lacag fara badan buu ku bixiyey in uu soo saaro daraasad tusaysa biyaha in laga heli karayo biyo wanaagsan dhulkeen. Waxaa dee meelsha uu sheegaya ministerku, biyahaasi buuraha Oromada ayay ka imanayaan, ilaa Awaash bay ka soo leexanayaan qaarkood, halkaasay iskugu wada imanayaan. Kulan baa la yidhaahdaa buu yidhi, anu gebi baanu aqaana, adu waa dhagaala hareerahayga un soo maaha. Marka biyihii waan helnay buu yidhi kolkii daraasadii dhammaatay. Annagu biyaha xagga baddaan u kacnay baan ku yidhi, badda ayaan macaansanaynaa. War biyaha badda macaaniskaygu ha iska haysta oo, laakiin waxaan kuu sheegayaa buu yidhi in ay muklif tahay biyaha badda laga macaanaynayo, kharash badan baa ku baxay, tamar ha u badnaadee waqti badan, waxaan leeyahay kharash badan baa ku baxay. Ee kuwani way naga badan yihiine miyaad kuwani ku camal fashaan buu yidhi. Markaasaan dee aan la kaashanay dowladda Shiinaha. Wuxuu yidhi biyihii anugu waxbay nagagama doonayo, lacag lii ku qaata, laakiin Weelkeedii u samaysta.
Sidaa idiin muuqataa daawadayaal, halkan maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey xafladdii furitaanka biyaha macaan ee laga soo qaaday Shiniile waddankaasi Itoobiya oo maanta loo furay dadweynaha reer Cali Sabiix. Mashruucan biyogelinta ee waddankaasi Jaynuhu maalgeliyey ayaa waxaa ku baxday lacag dhan 339 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana maanta loogu wanqalay shacabka reer Cali Sabiix. Cali Axmed Raabi, Cali Sayo, Saab TV, Cali Sabiix, Jabuuti.